Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barafid. Waxaan soo qaadi doonaa afar cayaartooy oo dhaawac xor leh oo soo gaaray naadiga Manchester. Waxaan soo qaadi doonaa Arnold. Hadduu haatan u waalanayo ku biirta Madrid, ha iloobin inuu usoo waasho ku biirista naadiga Blaugrana ee Barcelona. Waxaan soo qaadi barnaamijkeena golhaye Szczesny. Waxaan ku arkay Barcelona wiil yaroo qurux badan, laakiin daaficiisa uu ka weyn yahay xitaa xidiga maanta joogo dunida daafaheeda. Waxaan soo qaadi barnaamij soo qaadi doonaa Jurrien Timber. Weligii lama ciyaarin xidig ka quality fiican, ka tayo fiican Bukayo Saka. Gabriel Martinelli, hadduu Maxamed Saalax jecel yahay inuu gool ka dhasho naadiga Manchester, isna wuxuu jecel gool ka dhasho naadiga Liverpool. Saaxiib YouTube-ka noo subscribe gareeya oo la saara. Horta waayaan waxaa ognahay in Arnoldka Liverpool uu ku biiraayo Madrid, xitaa la qalqaaliyey, xitaa uu jecel yahay, xitaa sambaati laga diyaariyey. Laakiin waxaa jiro inuu yarka ka hadlay had ka hor 2020 u dhahay: "Adduunka waxaa ugu jeclahay inaan u cayaaro ama aan daafaco naadiga Barcelona." Xitaa wuxuu dhahay: "Waa kooxda keliya ee aan jeclaan lahaa in aan daafaco, oo waxaan dareemayaa inay tahay kooxda keliya ee aaminsanahay in aan igu habboon tahay." Ma jirtuu leeyahay koox aan la meel dhigo naadiga Blaugrana. Ma jirtuu leeyahay koox aan dhihi karo Barcelona way ka weyn tahay ee cayrta kubadda cagta. Xitaa wuxuu ciyaarayay Liverpool. Xitaa ma la dhahayo wax fog waaye iyo sasnaa kasoo wareegatay iyo xitaa 6 sanata ma lahayo. Wuxuu leeyahay: "Aniga ahaan waxaa aaminsanahay kooxda ugu fiican, kooxda ugu weyn, kooxda lagu riyoodo inay tahay Blaugrana." Hadda kahor muxuu dhahaa Pirlo? "Waxaan ka shalaayaa in aan u cayaarin naadiga Barcelona." Henry muxuu dhahay? "Haddaad u soo ciyaarin Barcelona, ma tihid xidig weyn oo ka ciyaaray adduunka." Haatan wuxuu laga hayaa Arnold inuu dhahay 2020: "Kooxda keliya ee aan jeclahay waxay noqon doontaa inaan u cayaaro oo aan daafaco naadiga Blaugrana." Haatan maxaa looyaa? Real ku biirooyaa, Real qaadan rabto xidiga Liverpool ku caraysan yahay, dagaaluu wadaa, shaxam shaxam waaye. Laakiin jaceylka uu u haayo Barcelona xitaa waxaa leey uma haayo kooxda uu ku biiray Madrid. Yes, Madrid ka xun waaye, koox xifaaltamaha waa Barcelona, koox weyn waaye, champion adduunka u badan waaye. Laakiin jaceylku wuxuu ka yimaadaa qofka wax uu rabo, jaceylku wuxuu ku beermaa qofka wax uu doonayo. Arnold waxaa laga hayaa erey ah: "Waxaan jeclahay in aan daafaco, waxaan aaminsanahay oo dareemayaa inay igu habboon tahay, waxaan ahay kan keliya oo jecel in u cayaaro naadiga Blaugrana." Xitaa waa asagoo ka tirsanaa Liverpool, ma fogeen, 2020 waaye. Haatan waxaa leeyahay xidiga qarka u saaran inuu ku biir Madrid leeyahay ayaa waxaa la ogaaday inuu hore ugu hadaaqay inuu jecel yahay naadiga Barcelona, oo uu dhahay: "Adduunka waxaa ugu jeclahay oo xitaa waxaan dareemayaa oo xitaa ku dareemayaa xasilooni hadda ku biiro naadiga Barcelona." Dhinaca kaleeto, naadiga Manchester maan waxaa soo galay dhaawacyo: Kobbie Mainoo, Garnacho, Diallo iyo Mazraoui. Waa afar cayaartooy oo Manchester ah oo aan caadi ahayn. Xitaa waxaa dhihi karnaa Diallo ayaa wuxuu yahay xidig mararka qaar la fariisiyo, laakiin Garnacho iyo Kobbie Mainoo iyo Mazraoui waa saddex cayaartooy oo form ku haysto oo line upka naadiga Man U. Still ha iloobin, ayagoo cayaarayo ayaa laga badiyaa, ayaa la dilaa, bareejo ayaa la dilaa. Haatan waxaa leeyahay xulalka sida Ingiriiska iyo waxaa leeyahay Ivory Coast iyo Morocco iyo Argentina waxaa laga saaray afarta cayaartooy ee kooxda Manchester. Waa Diallo, waa Mazraoui, waa Garnacho, waa Kobbie Mainoo. Waxaa leeyahay waxaa soo gaaray dhaawac. Xitaa ma ahan qorsooyinka qaar kooxa ay wato sida arta ay wadato. Waxaa leeyahay xidigaha dhaawac xitaa waxaa leeyahay Mazraoui waa xidig maqnaaqar ku dhawaada leeyahay hal bil oo kaamil ah. Tan hagaan ogeen in la dilo, in laga badiyo, in laga dana. Waxaa leeyahay still waxaa leeyahay wuxuu weynayaa afar ciyaartooy muhiima. Manchester meeshay aado arki doonaa. Dhinaca kaleeto, goolhayaha Barcelona ku cusub ee Szczesny ayaa wuxuu leeyahay: "Baarki waxaan ku arkay hal wiil oo da'yar oo aad arkaysa markaa aragto inuu yahay mid cargaw ah ama curdun ah, oo xitaa aad dhehaysid kani waxa uu yahay mid tayo fiican aan lahayn. Still laakiin waxaa dhihi kartaa uu qurux badan yahay, laakiin markuu ku raacayo ama markuu raacanayo waxaa dhihi kartaa waa daafaca ugu adag xaadirkan ee ka ciyaara liigaha." Wuxuu leeyahay waan Cubarsi. Wuxuu leeyahay waxa i cajab geliyey Oo ay farxad leh wuxuu yahay inuu yahay Cubarsi. Still wuxuu leeyahay waa cargow oo curdun ah. Wuxuu leeyahay isagu wuxuu yahay mid ifahayo sida bisho kaleeto oo uu qurux badan yahay. Wuxuu leeyahay ma dhehaysid kan ayaa wuxuu yahay daafac laga cabsan karo ama daafac quality leh, laakiin hubaal marka uu kaa hor yimaado waa kan aad dhihi karto, "Alla, kan maxa kaa hor keenay?" Hana iloobin inuu ku hor yimaaday Osimhen oo Barca Napoli Barca soo badisay. Hana iloobin lugta hore PSG Barcelona in Barca ay sidoo kale Barca ay badisay, isagoo xitaa celiyey Mbappe. Haatan wuxuu leeyahay cidna ma dhihi karto waa xidig jilicsan ama xitaa aan lahayn quality. Isaga wuxuu yahay xidig quality leh una adag sida birti. Wuxuu leeyahay haddana still waa cargi buu leeyahay oo yar oo curduna, laakiin waa inaa aamintaa waxa uu sameynayo iyo go'aamada qaadanayo ee wanaagsan gudaha garoonka. Dhinaca kaleeto, xidiga Arsenal Gabriel Martinelli, hadduu yahay Maxamed Saalax ninka jecel inuu goolal ka dhalasho ama xitaa rafaadiyo kooxda Manchester, still xidigan wuxuu yahay koox jecel, xidig jecel inuu Liverpool rafaadiyo, goolal ka dhaliyo. Hana iloobin markii lasoo laabto waa Arsenal Bournemouth waaye, kadib Arsenal jabi ciyaaraysaa, waxay shaqle u bixisaa, kadib Liverpool waaye. Waxaa leeyahay haatan Martinelli waxaa leeyahay wuxuu ka hor imaaday kooxaha Big Six leeyahay. Tottenham wuxuu ku dhashay hal gool, Man wuxuu ka dhashay laba gool, Chelsea wuxuu ka dhashay hal gool, City wuxuu ka dhashay saddex gool, halka uu ka dhashay Liverpoolna goolal gaarayo toddoba gool, toddoba gool aan lix maalin, toddoba gool. Still waxaa leeyahay waa kooxda ugu jecel yahay inuu ka hor yimaado Gabriel Martinelli. Hana iloobin inuu yahay ninka keliya uu dilo ee uu rafaadiyo, nafta uu ka qaado Arnold. Waa ognahay, wax la qarin kara maahan. Arsenal iyo Liverpool halka xidig uu ka adag yahay ee Martinelli xidig kale maahan, waa xidig lagu magacaabo Alexander Arnold. Xitaa waxaan ogeyn in kabtanka Liverpool ee aan soo dhihi jiray, "Sidee kuu marayaa halkan xidig oo keliya? Miyaadan ahayn nin quality leh oo daafacsho leh Arnold? Seed ugu cayaaraysaa Liverpool iyo xulka Ingiriiska?" Still wuu ka hor imaanaya, waa uu dilayaa. Xitaa wuxuu ahaa xidig caawiyo la raacdo markii isbaxda Arsenal Liverpool, xidiga in la caawiyo Arnold waxaa caawin jiray xidiga Liverpool ka ku ahaan jiray Alisson. Haatan waxaa leeyahay markii waxaa leeyahay soo laabto kulka hore Premier Arsenal waxay baxaysaa Bournemouth, kadib waxay aadaysaa Champions League, waxay aadaysaa Shakhtar, kadib waxaa waaye Liver iyo Ghana. Still ha iloobin uu leeyahay inuu yahay xidig uu jecel yahay Martinelli inuu nafta ka qaado ama xitaa uu silciyo xidiga Arnold. Beenna maahan, hadduu jiro hal xidig oo ka adag Arnold, xidig kale maahan, waa Gabriel Magalhaes. Ugu dambeyn, Jurrien Timber ayaa wuxuu ka sheekeeyey haatan in Chelsea uu la ciyaaray xidig Bukayo Saka. Wuxuu leeyahay waxaa isla ciyaar seasonkan, macnaha waxay wada ciyaarayeen duwo isla ciyaarayeen, maxaa yeelay Bukayo balba wuxuu la ciyaaraa Jurrien Timber, awal Timber garb tare ciyaari jiray. Haatan wuxuu ku leeyahay weligay ma arkin xidig la quality ama xidig ku taya ah Bukayo Saka. Waxaan leeyahay wuxuu taagan yahay isagu wuxuu yahay mid ku dhahayo, "Banooniga ii dhiib, anaa kaa qaadayo," oo wuxuu leeyahay waxaa yaraanayo in lagu soo weeraro, maxaa yeelay isaga ayaa waxa uu yahay mid kubadda kaa qaadayo, laba ama saddex dilaayo. Wuxuu leeyahay maantay waxaan hubaa inuu yahay kii ugu fiicnaa la soo ciyaaro inaa koox lasoo matalo ama xul lasoo ciyaaro Bukayo Saka. Wuxuu leeyahay waa cajiib uu leeyahay in aad fahanto Bukayo Saka waxay kuu qaadanaysaa waxaynu easy, maxaa yeelay isaga wax uu yaqaanaa keliya wuxuu ku leeyahay kubadda ii dhiib, kadibna asaga kaa qaadayo oo intii lasoo weerara asaga wuxuu yahay mid wax weerarayo. Beenna maan, Bukayo labaa la dilaa, saddexaa la dilaa, waa la dhashaa. Wuxuu leeyahay Bukayo in aad la cayaarto waa wax ugu easysan oo kaa dhigayso in adi aad wax weerarto. Inta wuxuu soo weerar lahaa, adiga ayaa waxaa tahay nin wax weerarayo oo ma ahaanaysid xidiga nafta laga qaado oo lasoo weeraro. Waxaa dhihi karaa haatan waa kii ugu fiicnaa ee aan kasoo garab ciyaar waayahayga. Stillna wuxuu leeyahay Bukayo wuxuu kaa dhigayaa mid xitaa awood leh, maxaa yeelay kubadda markuu haayo wuu ku fahmayaa. Keliya waxaa harta adiga inaad adiga fahanto, laakiin isaga wuxuu yahay mid ku fahmayo, waana mid asaga meesha laga weerar lahaa dadka wax weerarayo. Wuxuu leeyahay waxaa yaraanayo in adigu soo weeraro, laakiin asaga wuxuu yahay mid wax weerarayo. Waxaa dhigi karaa maanta inuu yahay kii ugu fiicnaa la soo ciyaaro markay timaado waqti xaadirkan, oo ma jiro xidig ka sarreeyo ee aan la soo galo garoon la soo galay marka laga reebo Bukayo Saka. Beenna maahan, Bukayo seasonkan is Bukayo waaye. Bukayo.